Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli dagaal uu ka socdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saaka ayaa dagaalku u bilowday kadib weerar culus oo Al-Shabaab dhowr jiha ay ku qaadeen Aadan Yabaal oo ahayd xarunta ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda deegaanka. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, Al-Shabaab ayaa gudaha u galay degmada Aadan Yabaal markii ciidamada ay dib ugu baxeen, iyadoona markaas kadib ay la wareegeen. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada deegaanku ay ka baxeen deegaanka Aboorey oo 2 toddobaad ku dhow dagaal uu ka socday, taasi oo keentay inay maleeshiyada Al-Shabaab ay ka gudbaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay Aadan Yabaal. Waxay sidoo kale goordhow sheegteen inay qabsadeen deegaanka Yasooman ee muhiimka ah, balse ma jirto cid xaqiijisay. Khasaaraha dagaalka ee weli ka socda Aadan Yabaal ayaa ah mid culus, waxaana halkaasi gaaray ciidamo gurmud ah oo ka tirsan askarta dowladda iyo macuusle horle. Taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil sare oo aagga dagaalka ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabul xoog leh iyo weerar rogaal celin ah. Ma jiro wax war oo ilaa hadda ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya ama maamulka Hirshabelle oo ku saabsan dagaalada culus ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warkii ugu horreeyey waxa uu ka yimid wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Hirshabelle Maxamed Kheyre oo soo diray fariin uu ku sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay saaka ku cibaadaysteen maleeshiyaadka khawaarijta oo isku dayay inay weerar ku soo qaadaan degmada Aadan Yabaal, islamarkaana weli ciidanku ay wadaan howlgal lagu baacsanayo firxadka khawaarijta. Waxaa go'an isgaarsiinta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa Muqdisho iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, iyadoo saacadaha soo socda la ogaan doono tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.